Saaka oo ay bishu tahay 15-kii bishii 12aad 2025, guddiga sare ee maamulka garsoorka annagoo ka soconna waxaan maanta saaka soo booqannay maxkamadda rafcaanka gobolka Nugaal, darajada koowaad, xafiiska xeeraarinta garsoorka gobolka Nugaal ayaanu soo booqannay, halakana kula kulannay. Insha Allahu tacaala kormeerka aanu ku nimina wuu sii socon doonaa muddo, iyadoo isla xisaabtan iyo kormeer joogtaa lagu samayn doono, sida awalba aanu samayn jiray oo gobollada qaybtooda aan ku soo samaynay. Gobolka maadaama maxkamaddii sare iyo haddii ay degan tahay iyo maamulka garsoorkuba isaga waa ugu dambaysiinay. Saaka ayaanu bilownay hawshooda, wayna socon doontaa insha Allahu tacaala. Gobollada kale intii aan la teginna waa tegi doonaa si ay aan u dardargelinno shaqada garsoorka. Garsoorku waa meel laga shaqeeyo meesha ugu hawl badan, maxaa yeelay garsoore mar walba waa la dhaliilayaa oo qofka garsoorka ah dhaliil marna ama qof kasta oo wax xukumaya dhaliil laga waayi maayo. Qof kasta oo mas-uul ah wuxuu leey waa la dhaliilayaa, laakiin waxaa la rabaa dhaliisho nafteedu inay noqoto mid wax toosinaysa ama mid xaqiiqa ku fadhida. Waxaa iminka iska badan dhaliilo aan haba yaraatee wax alla waxay ku fadhiyaan aan jirin. Iyada nafteeda insha Allahu tacaala waxaan ka soo saari doonaa digniin cad baan ka soo bixin doonaa dadka iska caadaystay inay garsoorka wararku tiri kuteena iyo waxaan jirin inay ku dhaliilaan garsoorka. Muddaan runtii u dulqaadanaynay, laakiin dulqaad dambe uma yeelan doono. Cid kasta oo dhaliil aan jirin ama war ku tiri kuteena iyada nafteedu garsoorka ka sheegta iyo hay-adaha kale oo dhan oo dowladdaba, wixii aan jirin ciddii sheegta been iyo ku tiri kuteen, waxaan u gudbin doonaa insha Allahu tacaala xafiiska xeer ilaalinta. Waa la soo eedaynayaa, sharcigaana la marinayaa, xil kasta iyo darajo kasta oo uu hayo. Waayo qof ma jiro qof sharciga ka sarreeya ma uu jiro. Dhammaanteen sharciga ina xukuma, dhammaanteen ina ka sarreeya, qof walbana wuu qabanayaa sharcigu. Annaga dhexdayadana waanu xisaabtamaynaa, wixii dhaliila oo jira oo run ah waan toosinaynaa, waa dabagelaynaa. Wixii aan jirin oo kuturikuteenana ciddii sheegta waxaanu hor keenaynaa cadaaladdaanu hor keenaynaa. Wixii hadday caddaan waayaanna tallaabo sharcigaan ka qaadaynaa insha Allahu tacaala. Dee garsoorayaasha hadda meesha fadhiya oo ka soc iyo kaaliyihii maxkamadda sare oo ka soc dhammaantood hawsha tan hadda saaka iyagu fulinaya kormeerka ayaan haddana ku wareejinayaa qaybahooda kale.
Haddaan nahay, maxaan ku rahdaa, guddigii sare ama maamulkii garsoorka, waxaan rabnaa sanadkan ama bilaha soo socda inaanu sii laba jibaarno shaqadii, maxaan ku rahdaa, aanu haynay, oo sida hadday tahay kormeerka, hadday tahay, maxaan ku rahdaa, la xisaabtanka garsoorayaasha iyo shaqaalaha hoose, iyo hadday tahay cid kasta oo markaas ku xadgudubta, maxaan ku rahdaa, garsoorka. Inagu sideednaba waxaynu nahay ama dowladdeena waxay u dhisan tahay saddex nidaam ama saddex dhardhaar weeye: sharci dejinta, garsoorka iyo fulinta. Qolo walbana waxay leedahay shaqo, qolo walba shaqa loo igmaday. Qoladii markaa dee shaqadeeda iyadu, maxaan ku rahdaa, dayacdana dee waxaa arkaya, maxaan ku rahdaa, bulshada. Laakiinse shaqada markaan ka hadlayno garsoorka, sidiisaba waa garsoor baa la yidhi. Garsoor marka la yidhahdana waa garsooru sidiisaba waa kii goynaya, maxaan ku rahdaa, dooda ama nisaaca. Marka loo keeno garsooraha kiis loo keeno ama maxaan qadiyad loo keeno, qadiyaddu laba daraf bay leedahay sideedaba. Labada daraf ay leedahay baa la rabaa inuu garnoqo oo, maxaan ku rahdaa, doodiina halkaa kusoo jaro. Bini'aadankuna, maxaan ku rahdaa, waa la ogyahay oo dee marka Soomaalida waxay tidhahdaa gani laba nin kama wada qosliso. Qofkii markaa wax loo xukumay dee markaa waa qanca, isagu waa tegey. Kii kale oo, maxaan ku rahdaa, dee isagu aan wax loo xukuminna waxaa laga yaabaa dee inuu uu tirsado, maxaan ku rahdaa, yidhaahdo cabasho. Waana wax maxogtahay dee jira oo cabashadu sideedaba garsoorka marka la yidhaahdo waa wax, maxaan ku rahdaa, dabiici oo jira. Waayo de markaad laba qof ama dadkii markaa wax wada siisid.
Ama cunto siisid ama maxaan ku dhahaa hanti kale siisid, waa qancayaan oo u qaybisid, laakiinse mid walba si siman u siisid. Laakiinse marka la yidhaahdo qadiyad maxkamad taalla oo la keenay, de waxaa waa inaa maxaan ku dhahaa go'aan ka gaadhin. Lagumana eedayn karo garsooraha go'aanu gaadhay, oo lama odhan karo maxaan ku dhahdaa muxuu go'aankaa u gaadhay, ama maxaan ku dhahdaa lama odhan karo waa wax, waayo wixii loo igmadayba weeye, shaqadiisii baaba aba garsoor baa la yidhi. Marka waxaa jira dad iyagu inta badan garsoorka dhaleeceeya. Kuwo badan waxaa laga yaabaa inaysan qadiyado ka soo gelinba maxkamadaha, aysan imanba, kiisasba u imanba, laakiinse iska maagayo oo haddii la yidhahdo xitaa waxaa sheegaysa caddee, aan keeni karin wax caddayna, oo waa la yidhi iyo saasaa la yidhi, waxaasna ma aha moogta dee wax dee lagu xukumi karo ama hay'ad dhan lagu saari karo eed. Marka haddaanu nahay anagu maamulka sare ee guddiga garsoorka, waxaan rabnaa inaanu dardargelino shaqooyinka. Waxyaalaha u xilsaaranya waxaa ka mid ah inuu ilaaliyo haybadda garsoorka, oo haybaddii maxaan ku dhahdaa garsoorka u ilaaliyo. Cid kastoo markaa ku xadgudubta la hor keeno maxaan ku dhahdaa maxkamadaha, maxkamadda awoodda u leh, halkaa lagula xisaabtamo. Shaqooyinkanna waa socdaan, gobolladoo dhanna waan tegaynaa insha Allah. Maanta waxaan ka bilownay Garowe, waxaan ka hadlayaa kormeerka Garowe waan ka bilownay. Gobollada kaloo dhanna waa soo marnaa insha Allah intaan sanadku dhammaanay oo maalmaha ka hadhay sanadka. Sidoo kalena joogtay ahaanayaan, oo waxaa u qoran maxaan ku dhahdaa xeerka guddiga sare garsoorka kormeerka marka la yidhahdo qodobka 11aad wuxuu sheegayaa 3 biloodba inay mar maxaan ku dhahdaa kormeer sameeyaan. Kabacdii wixii go'aamo ay qaadanayaan, go'aamada ay qaataanna waxaa loo gudbinayaa maxaan ku dhahdaa in lala socodsiiyo saxaafadda oo bulshadu aragto baanu rajeynaa insha Allah.
Sida ay sheegeen xubnaha kale ee guddiga maamulka garsoorka ee aanu hawshaan hadda ku wada jirnay, maanta oo taariikhdu tahay 15-kii bishii 12aad 2025, guddiga sare ee maamulka garsoorka dowladda Puntland wuxuu howlgal shaqo iyo kormeer ku yimid garsoorka xarunta gobolka Nugaal, sida maxkamadda gobolka Nugaal iyo maxkamadda darajada koowaad ee degmada Garowe iyo xafiiska xeelaalinta gobolka Nugaal. Howlaha waa shaqadii caadiga ahayd ee guddiga maamulka garsoorku ay qaban jireen. Waxaanu la qaadanay fadhi kooban insha Allah xubnihii iyo garsoorayaashii iyo kaaliyaashii dhammaan. Xog waraysi baanu wada qaadanay. Waxaanu bilownay ama aanu u tabinay ama aanu u gudbinay waxyaabihii lagama maarmaanka ahaa oo u baahnaa markaas inaanu insha Allah kormeerkan ku saabsanaa. Howlahaasoo ay ugu horeyso kow, u korgelidda howlaha garsoorka ee ka socda xafiisyada gobolka Nugaal ee xagga garsoorka, iyo in la dardargeliyo shaqada maadaama sanadku uu yahay gebageba yahay, inaanu hubinno ama aanu si fiican ugu kuurgalno sida ay u socdaan kicinta dakhliga iyo ujurooyinka maxkamaduhu ay qaadaan, habsami socodkeeda, maadaama farqi laga dareemayo sanadkii hore iyo sanadkan gobolka Nugaal marka la yidhaahdo farqi uu jiro. Inaan dhagaysano cabashooyinka bulshada ee ku saabsan dacwadaha, hadday daahis tahay iyo hadday si kale tahayba, waxyaabaha bal dadku ay tabanayaan inaan u kuurgalno, wixii markaa saxan oo jira oo garsoorku dhaliil ku leeyahayna aanu markaa ka howlgalno haddii la yidhahdo, dadku si ay cadaalad u helaan. Wixii aan jirinna insha Allah iyada lafteeda aan hubinno oo aan kala xisaabtanno ciddii maaragtay howlahaas soo gudbisay. Waxaa kaloo ka mid ahaa qodobka inaan dhagaysano caqabadaha ka jira garsoorka gobolka Nugaal, si aanu wixii aanu ka qaban karna uga qabanno, wixii kale oo aan naga batana aan u gudbinno hay'adaha wax ka qabashadeeda la insha Allah haddii la yidhaahdo. Waxaa kaloo ka mid ahaa qodobada aanu meesha unay la xisaabtankii garsoorka. Sidaad ogtihiin, guddiga maamulka garsoorku waa hay'adda ugu sarreysa maamulka garsoorka, hay'adda ugu sarreysa weeye. Waxay waajibaadkooda ka mid ah inay la xisaabtamaan garsoorayaasha iyo xafiiska xilaalinta gobollada iyo degmooyinka, inay la xisaabtamaan, markaana ay maaragtay hubiyaan garsoorayaasha, inay hubiyaan in shaqooyinka ay qabanayaan iyo sida ay u qabanayaan iyo nidaamka ay raacayaan. Wixii marka dhaliilahana ay toosiyaan oo saxaan, wixii lagama maarmaan noqdo in tallaabo la qaadana ay u gudbiyaan guddoomiyaha maxkamadda sare iyo guddiga xubnaha kale guddiga, si tallaabo marka nidaamka waafaqsan looga qaado. Sidoo kale waxyaabaha aan u nimid waxaa ka mid ah inaanu u kuurgalno cabashooyinka ay qabaan isla garsoorka laftiisu ay qabaan, annagoo xogogaalna waa haddana inaanu si hoose u sii wareysanno, oo waxyaabaha ugu badan oo laga cawdo ay ka mid tahay xagga mushaaraadka ay ka mid tahay. Sidaad ogtihiin, waxaa jira wax la yidhahda xuquuq iyo waajibaad. Dee qofku markuu xuquuqdiisa helo baa waxaa laga rabaa waajibaadka inuu guto.
Haddii waajibaad keliya laga rabo uusan xuquuq lahayn, dee xaaladdu iskeeni mayso. Sidaa darteed iyadana bal inaan ogaano meesha ay joogaan iyo sida ay tahay iyo arrintaas ay tahay, kadibna aan u gudbino hay-addii ku shaqada lahayd, arrinta aan kala xisaabtanno insha Allah haddii la yidhaahdo. Howlaha aanu u nimid intaas wey insha Allah haddii la yidhahdo. Wayna sii socon doonaan, marar badan bayna sii socon doonaan. Waxaa imaan doona in la baaro garsoore kasta, in si gaara loola xisaabtamo. Waxaa imaan doonta insha Allah garsoore kasta inaanu qiimayno CV-giisa iyo aqoontiisa iyo kartidiisa iyo shaqada uu qabanayo, si gaara in loo fiiriyo, kaali kasta, kaaliye kasta lagu qiimeeyo shaqada uu qabtay iyo sida uu yahay. Arrimahaasoo dhan baan u kuurgeli doonaa insha Allah haddii la yidhaahdo. Inta kiis la galay, wixii dhammaaday, waxa dhiman, waxa taagan, sababta ay u taagan yihiin, inay leeyihiin garsoorku iyo inaysan lahayn, intaba inaan u kuurgalno. Shaqooyinkaas baanu qaban doonaa haddii la yidhaahdo. Xafiis kasta oo ka mid ah garsoorka gobolka Nugaalna meeshiisaan ugu tegi doonaa insha Allah, oon kula xisaabtami doonaa. Intaas ayaa hawshu maanta noo ahayd insha Allah, waana sii socon doontaa.